Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxay warbixin ka dhageysteen guddidii loo xil saaray dhacdadii dadka badan ku hoobteen ee ka dhacday koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin looga dhageystay guddigii loo saaray dhacdadii 15-kii bishii Juun ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasoo ku dhowaad lagu dilay 10 qof oo kasoo kala jeeda deegaanada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga loo saaray baaritaanka dhacdadii 15-kii bishii Juun ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Cali Jaamac Jingeli, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Oo ka dhacday Gaalkacyo, Galmudug, in naloo diray guddigu warbixin baanu idiin soo qornay, waana la qaybiyey. Wixii u soo qabsoomay ee hawshaa uga soo qabsoomay, waxaa guddiga ku soo biiray guddi kale oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu magacaabay, oo iyaguna lix ahaa, uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda, xildhibaanana ka tirsanaayeen, isimana ku jireen. Labada guddi hal guddi baa laysaga dhigay. Waxa waa midaynay, markaanu midaynayna guddoon baa la doortay. Anigaa guddoomiye lay doortay, xildhibaan Khaalidna guddoomiye ku-xigeen, Maxamed Soomaalina waxaa xogaya.
Ugu dambeynna xogayaha guddigaasi, xildhibaan Maxamed Soomaaliya, ayaa warbixinta kasoo horjeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ee in kulan lala qaato guddiga amniga gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Ba odayaasha beelaha dhibtu ka soo gaartay mashaqadii dhacday, iyo a odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacayo, maamulka Galmudug. Warbixin. Guddigu wuxuu 27-dii Juun 2019 warbixin xaqiiq raadina ka dhageystay: Number 1, guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa magaalada Gaalkacayo, taliyaha qaybta ciidanka booliska ee Mudug. Waxayna noo sheegeen in dhibaatada ay ka bilaabatay dil loo geystay sarkaal ka tirsan ciidanka NISA salaadii maqrib dabadeed 14-ka bisha lixaad 2019. Maleeshiyaad caraysan oo ku heeba sarkaalkii la dilay ayaa guryahooda kala soo baxay isla habeenkii 11 qof dilwadareed ku fuliyey, sababay sagaal dhimasho iyo laba dhaawac ah. Isla subaxii maamulka iyo ehelada waxay isla garteen in la aaso dadkii dhintay oo sagaal ah, sagaalka ahaa, halka labada qof ee dhaawaca ahaa la isla gartay in loo qaado magaalada Muqdisho si halkaas loogu daweeyo, iyadoo ay maamulku qaateen hawshaas.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.